Saaxiibayaal, ninkani idiin muuqda amabase qoyskani idiin muuqda mar uun adoo TikTok ku jira makaa soo horbaxeen?
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Deetana ma la qiirootay xaaladda adag ay ku sugnaayeen iyo wiilkaasi waxa ku dhacay? Anigan idinla hadlaya waxay ka mid tahay waxyaabihan runtii aadka ula murugooday. Wiilkaasi dabcan cudurka kansarka ku dhacay baa layidhi, wuu dhintay, sheekadiisana halkaasa ku xidhan. Laakiin wakhtigan la joogo gudaha dalka Masar usbuucyadii u dambeysay dab ayaa ka shidhnaa. Sheekooyin la yaab leh oo lama filaan ah ayaa soo baxay oo ay dadku aad u hadlayeen. Shakhsiyaad caan ah, tiktokero, fanaaniin ayaa lagu dhegan yahay. Bal ka waran qofaad taageero ahaan jirtay oo daawan jirtay amabase heesihiisa dhegaysan jirtay oo lagu yidhaah amaba se aad maqashid ayadoo lagu eedaynayo dembiyo waaweyn sida ka ganacsiga xubnaha aadanaha iyo dembiyo kale oo waaweyn. Fanaanadani idiin muuqata waxay ka mid tahay fanaaniintii ugu caansanaa ugu saameynta badnaa dalka Masar, waxaana haatan lagu haystaa oo ay dadweynuhu ku eedaynayaan inay gabadhaasi ka tirsan tahay amabase ayba maamusho koox dhan oo maafiya ah oo ka ganacsada xubnaha aadanaha. Sheekooyinkan iyo xanxantan haddaba la yaab ka badan leh ee gudaha dalka Masar ka socota ayaan doonayaa saaxiibayaal inaa idinka dabageeya. Kusoo dhawaada janalkeena, janalka dadweynaha. Waa anigoo ah saaxiibkiina Mo Fahmi. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Saaxiibada ku xidhan janalkeena, janalka dadweynaha ee YouTube, saaxiibayaal kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Arrintana saaxiibayaal waa arrin uguba oo cusub oo waqtiyadii u dambeeyey ayay bilaabatay hadalhaynteedu. Dhacdooyinkii iyo xanxantii iyo sheekooyinku markay cusub yihiinna waa adag tahay sida loo kala saaro runta iyo beenta, wixii xaqiiqa iyo wixii ismoodsiisa iyo wixii beena, waxbaa saa isku dhex qasma. Marka haddii aad isla bilowgii baad dhex boodid, waxaa laga yaabaa inay waxyaaba fara badan ka hoos maraan. Marka sheekooyinkan la yaabka badan ee gudaha dalka Masar ka socda ishaasan kala socday, bal meesha isugu biyo shubanaysa iyo meeshay ku gabagaboobaysa ayaanu qalanto in muuqaal laga sameeyo. Markaan sheekada saa uga sii fiirsadayna waxaa ii muuqday mugdi fara badan iyo layaab. Sheekooyin runtii iga yaabiyey ayaan arkay, fanaaniin iyo tiktokero caan ah oo lagu soo eedaynayo inay u heshiiyeen sidii ay lacag iyo dhaqaale ooga samayn lahaa bulshadooda. Sidee yacni xubnaha jidhkooda? Waa sheeko waalan. Bal horaan ugu socono gudagallo faahfaahinta arrintan. Sheekadan gebigeeduba waxay soo bilaabmatay bilo ka hor, kadib markii maalin maalmaha ka mid ah ay live soo gashay gabadhani idiin muuqata oo lagu magacaabo Hiba Turk. Livekii maalintaasi soo gashay maanu ahayn mid iska normal oo iska caadiya oo lifeyada kale la mid ah. Dabcan way jiraan dad dhibaatooyin fara badan la soo fadhiista, laakiin wax badan dadka iskaga qaraaxaysta ee madadaalo iyo wax noocaas iga soo gala oo giftiye iyo wax noocaasi jecel in loo diro. Ayadoo laakiin maalintaasi xaalad xanuun badan ayaa lasoo fadhiisatay. Indhaheeda gebi ahaanba waxa buux dhaafiyey ilin fara badan. Aad ayay u oohinaysay, aad ayay u calancalaysay, waxaana dadweynaha ka codsanaysay inay ku garabsiiyaan badbaadada ninkeeda. Waxaana bulshada u sheegtay oo la wadaagtay in nolosha ninkeedu khatar fara badan ay ku sugan tahay. Ninkan ayaa haddaba leedahay waa ninkeygay u murugoonayso, dul fadhido oo ilinteeda uga qabanayso. Waxuu ahaa nin ciyaartooy dhinaca kubadda cagta ah oo lagu magacaabo Ibraahim Shiika. Wakhtigaasi da'diisu waxay ahayd 28 sano. Maalintaasi kadib gabadhani waxay si joogtaha barta TikTok uga soo geli jirtay live, ayadoo dadweynaha ka codsanaysay inay u soo duceeyaan wixii kalaankoodana ay ku tabarucaan si ay u badbaadsato ninkeeda oo wakhtigaasi ku jiray ambabase dhibana u ahaa xanuunka xun ee halista badan ee kansarka. Welibana waxaa muuqatay in wakhtigaasi ninkeeda Ibraahim uu ku jiray xaalad xun, welibana kansarka uu marayey marxaladihii u dambeeyey uga halista badan. Marka hantidoodii iyo dhaqaalahoodii wax allaale waxay lahaayeen ayaa ka dhammaaday. Sidaasi awgeed ayay gabadhani liveka TikTok soo furatay, ayadoo rajaynaysay in bulshaweynta Carabta ee TikTok isticmaasha iyo dadka caanka, shakhsiyaadka caanka, dadku Ilaahay hantida siiyey ee samafalayaasha ay garab istaagi doonaan ayay rajaynaysay. Oo waxay islahayd waa intaasi soo baxaan dad idin taageero garabkiina istaaga, maadaama dhaqaalihii iyo wax allaalihii waxdayseen uu dhammaaday. Intaasi kadib saaxiibayaal, gabadhani waxay bilowday inay si joogtaa muuqaalada igala soo muuqato ninkeeda. Laakiin nasiib darro wax meesha ka muuqatay marba marka kasii dambaysa in wiilkaasi xaaladiisu sii xumaanaysay, miisaankiisu hoosu dhacu ku imanayay, xaaladiisa caafimaadna ay sii xumaanaysay. Muuqaalba muuqaalka ka dambeeyo ayaa waxaa laga dareemayay isbeddelka xooggan ee wiilkaasi ku socda. Bilowgii hore tabarucaadka ay dadweynaha ka helayeen aad ayuu u hooseeyey, inkastuu ninkani ahaa nin ciyaartooy ah oo dee ixtiraam iyo qiimo badan kule bulshadiisa, haddana marka loo eego miisaankiisa iyo xaaladda uu ku sugnaa iyo samafalka iyo tabarucaadka soo gaadhayey isma lahayn, aad ayay micnaha hooseeyeen. Adoo gabadhii maanay quusan oo si joogta ah ayaa barta TikToka waxaa iga soo geli jirtay live, ayadoo islamar ahaantaana bulshada ay ka codsanaysay caawimaad iyo inay taageeraan, ay ku taageeraan wixii dhaqaalay awoodi karayaan si ay u daryeesho oo ay la tacaasho xaaladda caafimaad ee ninkeeda.
Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayadoo sidii caadiga ahayd barta TikTok isaga jirta oo live ku jirta oo barooranaysa oo dhibaatooyin sheeganaysa, ba hal mar waxay aragtay qof guestiga ugu jira oo soo dalbaday oo doonaya yacni inuu liveka la soo fuulo. Qofkii markay fiirisay, yacni dad badan baa meesha ka dhex muuqday, laakiin hal qof ayaa indhaheeda aad u soo jiitay. Shakhsigaasi waa shakhsi caan ah oo la yaqaano bulshada Masar iyo Carabtaba magac ku leh. Qofkaasi, saaxiibayaal, waxau ahaa amabase waxay ahayd gabadh atariishada oo caan ah oo jilaa iyo atariisho isla halkin weeye, jilaa ah oo caan ah oo lagu magacaabo Wafaa Caamir, oo da'deedu waqtigaasi ahayd 57 sano. Waqti fog ma ahayne, 57 jira. Gabadhii markay aragtay gabadhani caanka ah ee soo dalbatay, isla markiiba si deg deg ah ayaa aqbashay, soo dhaweysay oo livekii ayay la soo fuushay. Gabadhani dhinaca aflaanta oo keliya inkastoo xaggaasi saameyn ku lahayd, caan kuma ahayd dhankaas oo keliya, xataa waqtiyadii u dambeysay waxay saameyn ku lahayd ambabase ay kasoo muuqan jirtay barta TikToka, ayaa waxay kasoo geli jirtay live, yacni baraha bulshada xataa saameyn bay ku lahayd. Waxaa bilowday Wafaa inay gabadhii niyadda u dejiso, ay si fiican oo qurux badan oo quluubta bulshada soo jiidatay ay ula hadasho gabadhii, niyadda u dejiso, ku tidhaah garabkaaga ayaanahay, wixii taageero ah kaalaha garamaayo. Waxaanay uga ballan qaaday oo bulshada hortooda uga ballan qaaday in aanay keliya ku taageeri doonin afkee, ay heel iyo hool labadaba ay la garab istaagi doonto, yacni dhinaca dhaqaalaha xataa ay ka caawin doonto. Gabadhii runtii aad ayaa uga farxisay oo wejigeeda ayaa waxaa laga dareemayey isbeddel fara badan, oo markii hore aad ayay u murugeysneyd, aad ayay u qiiraysneyd. Marka gabadhani hadallada quruxda badan ay u sheegtay, aad ayuu wejigeeda isu beddelay.
كنا مستعدين نعمل اي حاجة عشان ابراهيم.
حصل، ما أنا بقول لهم.
اي حاجة عشان ابراهيم.
Intaasi kadib gabadhii Wafaa ee jilaaga ahayd waxaa bilowday inay gabadhan ay lifekeeda si joogta ay ula soo fuusho. Mar waliba ay gabadhaasi caanka ay soo fuushana, qoyskan waxaa soo gaadhayey giftiyo iyo tabarucaad aad u badan oo dhinaca bulshada dadka ku xidhan ah. Wafaa waxay ku dhiirigelisay shakhsiyaad kale oo saamayn leh oo caan ah, ha noqoto kuwa baraha bulshada caanka ah, fanaaniin heesa, kuwa wax matela, dadkaasi oo dhan bay ku dhiirigelisay in ay qoyskan dhibaataysan ay caawiyaan, ay garab siiyaan. Dadka kale fanaaniinta ay gabadhan isgaranayaanna si shakhsiyan ayaa ula hadashay oo uga codsatay inay qoyskan soo caawiyaan. Intaa wixii ka dambeysay lamaanahan arrintooda caan bay noqotay. Waxaa si joogtaa u soo booqanayay shakhsiyaad saamayn leh, ayagoo isla mar ahaantaana u muujinaya garab istaag. Fanaaniintii haddaba wiilkan soo booqatay waxaa ka mid ah fanaanka caanka ah ee Maxamed Ramadaan iyo sidoo kale Taamir Xusni oo isagu aad u garab istaagay wiilkan. Okay, haatan wiilkan dhaqaale xumo ma hayso, oo waxaa soo gaadhaya dhaqaale badan oo dhinaca TikTok ka soo gaadhaya, dhinaca taageerayaasha, dhinaca shakhsiyaadka saameynta leh, fanaaniinta nooc walba isugu jiraan ee soo booqanaya ee dhaqaalaha ku saacidaya. Yacni garabku ma yarayn, oo arrintaasi micnaheedu waxa weeyaan ma jirto haatan baahi dhinaca inuu awoodi kari waayaan dhakhtar fiican inay tagaan. Laakiin bulshadu waxay arkayeen oo mar walba dadweynaha u muuqday wiilkan xaaladiisa caafimaad oo marba mar kasii dambeysa sii xumaanaysay. Dadkii haddaba waxay isweydiiyeen, war garab waabaad siinaysaan oo fanaaniin baa imanaysa oo ninkan waxa weeyaan garabku kama yarabe oo dadku saasay u caawinayaane, maxaa keenay inay haddana xaaladiisa caafimaad sii xumaato hortiinna idinkoo welibana daawanaya? Mushkiladdu waxay ahayd weliba dad fara badanna ay aaminsan yihiin in mushkiladdu ay ka dhalatay wiilka. Inkastoo tabarucaad loo ururiyey oo dhaqaale loo ururiyey, haddana dhakhtar weyn oo fiican lama geen. Dhakhtar yaroo iska basiid ah ayuunba ku jiray, oo dhakhtar weyn oo arrintiisa si fiican wax ooga qaban kara lamaba geyn. Waxaa haddaba dad badan u muuqatay oo ay dareemayeen in meesha wax ka qaldan yihiin. Anyways, tabarucaadkii iyo caawimaadkiibaa sii socday, fanaaniinta iyo shakhsiyaadka saameynta leh oo mar walba si joogtaa usoo booqanayey, iyo iyadoo mar walba garabkiisa ka muuqata oo si joogtaa muuqaala usoo gelin jirtay barta TikToka. Laakiin sida muuqata wakhti yar gudaheeda wiilkii zaa'id ayuu isugu bedelay. Heer waxa uu gaadhay cunto uu cuna iska daaye, xataa sariirta uu ka soo kici kari waayo. Ilaa laga soo gaadhayey bishii Abril 12-keeda sannadan aanu ku jirna ee 2025-ka. Hiba, xaaska Ibraahim, waxay maalintaasi bulshada la wadaagtay oo la soo fadhiisatay in garab istaag iyo tacaalid dheer kadib ninkeedii ugu dambayn ay tiisii u timid oo uu geeriyooday asagoo wakhtigaasi ku sugnaa cisbitaalka. Okay, mushkiladdu haddaba bartaasay ka bilaabmatay. Hadalhayntii mushkiladdu halkaasay haddaba saaxiibeel ka bilaabmatay. Okay, intaynaan hore ugu socon arrinta fanaanada caanka ah Wafaa Caamir iyo dadka kale social media saameynta kule ee dalka Masar, bilowgii horeba wiilkaasi markuu geeriyooday, Allah u naxariistee, dadweynihii waxay weerar ku soo qaadeen wiilkii Ibraahim ee geeriyooday xaaskiisa Hiba. Maxay haddaba gabadhan ku maageen? Waxay gabadhan ku maageen ninkeedii xataa markii uu dhintay ayaa waxay bilowday inay si joogtaa islamarkiiba ay si joogtaa barta TikToka ay live uga soo gasho.
Ayadoo calancalaysa oo aad u oohinaysa, aad u qiiroonaysa, bulshadana ka codsanaysa giftiyo iyo lacago inay soo diraan. Yacni waxaa loo arkay xataa odaygeedii oo dhintay inay istiil xataa geeridiisii ay ka faa'iidaysanayso, tabarucaad iyo dhaqaale ay ku urursanayso. Dadkii waxay taagan yihiin ay leeyihiin inkaar qabto ninkaagiibaaba hadda geeriyoodee, waa maxay dhaqaalahan iyo tabarucaadkan iyo waxaan aad bulshada ka codsanaysid? Halkaa markay sheekadu maraysay ayaa TikTokii waxa soo gashay wiilkii Ibraahim ee geeriyooday hooyadii. Ayaduna waxay bilowday inay live soo gasho, ayadoo isla mar ahaantaana gabadhan Ibraahim xaaskiisa ku tuhmaysa inay xaaladiisa caafimaad kaga faa'iidaysatay oo dhaqaale ku urursatay. Hantidii iyo dhaqaalihii loo ururiyey Ibraahimna ay ayadu gebi ahaanba wada qaadatay oo jeebkeeda ku shubatay. Waxay Ibraahim hooyadii leedahay wiilkayga iyo gabadhani way isku dhaceen, wayna kala tegeen, oo mar hore ayuuba gabadhaas furay, laakiin markuu xanuunsaday ayuunbay si kadiisa hal mar noloshiisii ay ku soo laabatay, dibna uga codsatay inay isu guursadaan. Asaguna maadaamuu jeclaa wuu soo dhoweeyey, wayna isguursadeen. Halkaa markay sheekadu marisay dadkii hadda looba qaybsameen. Koox hadalka maamadan ayay ku raaceen, kooxna way ka soo horjeesteen oo waxay yidhahdeen yayna idin hoos marin oo maankiina ku haya in ninkaasi gabadhan uu uga tegay laba carruur oo agoommo ah, carruurtaasina ay u baahan yihiin xanaaneyn iyo daryeel. Meel kale oo dakhli dhaqaale ka soo galana ma jiro aan ka ahayn TikToka. Marka TikTok inay soo galaan oo ay lifeka soo gasho oo ay giftiyo ka urursato sida dadka caadigaaba, dee mushkilad kuma jirto oo baahi ayaa u geynaysa. Anyways, muddo kadib waxaa la arkay maamadii iyo gabadhiiba oo heshiiyey oo si wada jira TikTok live uga soo wada galaya, ayagoo isla mar ahaantaana si wada jira uga faa'iidaysanaya arrinta wiilkoodaasi Ibraahim ee geeriyooday. Marka maamada iyo gabadhaba giftiyo ayaa loo dirayay oo lacago badan ayaa loo dirayay. Wiilkiina sheekadiisii halkaas ayaa lagu soo xidhay oo halkaas ayaa laga gudbay, oo waxay idhahdeen wiilkeennii Ibraahim oo waqtigaas 28 jir ahaa wuu naga baxay, ilaah u naxariisto, khalaas, wabilahi towfiiq. Okay, aanu soo noqon haddaba arrinta gabadhii fanaanada ahayd ee caanka ahayd ee Wafaa Caamir. Wafaa wiilkii markuu dhintay aaskiisii way ka soo qayb gasho oo way ka soo muuqatay, ayadoo faamilkii la socota, ayadoo aad u murugaysan ayaa soo muuqatay. Haddaba waxay sheegtay maalintii aaskiisa in Ibraahim dhowr maalmood ka hor uu la soo xiriiray ayada ka Wafa ahaan. Waqtiga welibana la soo xiriiray waxay ahayd ku dhowaad meelaha labadii mise afartii habeen, maarano aduu saq dhexe, habeen saq dhexe ayuu la soo hadlay. Waxauna ii sheegay bay tidhi inay xaaladiisa caafimaad ay sii xumaanayso, dareemayana inuu xaggii Ilaahay u sii dhowaanayo. Yacni sida muuqatay waxa weeyaan sidii waalid oo kale ayay qoyskaasi u garab taagnayd, xaaladiisa caafimaad mar waliba ay ka warhayn jirtay, ay wada hadli jireen. Waxay sidoo kale sheegtay in xaaskiisa Hibo ay tahay gabadh runtii aad u wanaagsan, had iyo habeenna aan ka seexan garab istaagga odaygeeda. Runtii aad ayaa u ammaantay xaaskiisa.
أشهد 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 أمام الله إن مراته كانت ست ونعمة الزوجة، محترمة جدعة.
Sidoo kale waxay sheegtay lacagaha tabarucaadka ay ururiyaan, maadaama gabadhani ay xataa kaambeyno Wafaa keliya inay TikTok meelaha kala soo muuqato maanay ahayn sheekadeedu, waxay xataa bilowday kaambeyno ama base olole deeq ururin ah oo wiilkaasi lagu caawinayo ayay ayadu bilowday markii uu xanuunsanayey. Waxay haddaba sheegtay maalintaas in lacagaha la soo diro aanay gacanta aanay ku qaban jirin ayagu, balse toos loogu shubi jiray dhakhtarkii daweynayey Ibraahim. Arrintaasi oo dabcan ka soo horjeesanaysa amabase lid ku noqonaysa lacagaha TikTok lagu soo dirayo, lacagaha sida kale loogu soo dirayo, yacni meelo fara badan ayaa wax loogu soo dirayay. Laakiin dadku iskuma sii mashquulin arrintaas oo hore ayaa looga sii socday. Dadku waxay u arkeen un gabadh wanaagsan oo samafala ah oo reerkaas caawinaysay. Marka dad badan waxay u arkayeen un ay tahay gabadh wanaagsan oo tabarucaad ah, oo maadaama hore loo arkay iyadoo waxyaabo fara badan oo samafala samaynaysa, marka la yaab kumaanay ahayn. Laakiin dad kale ayaa jiray oo qaab kale arrintaas u fiiriyey. Waxay is weydiiyeen maxay tahay sababta ay sidaasi oo dhan qoyskan ay ugu milantay, oo aaskii xataa uga qayb gashay, oo gabadhaasi xataa markii uu dhintay kadib ay uga soo ag muuqmuuqatay, oo cisbitaalkii ay booqan jirtay, cisbitaalka mar walba joogtay. Waay waxaasoo mashruuca yacni maxaa geliyey? Keliya waxay ku ekaan lahayd inay dhaqaale ku caawiso, ay waddada ka marto. Yacni dadkaasi waxay dareemayeen in waxani ay samaynayso Wafaa Caamir in wiil aanay hore u garan jirin oo ay dhowaanun baratay, haddana sidaasi oo dhan qoyska ugu milanto sidii inay qoyska ka mid tahayba. Yacni dadka qaar ayaa arrintaas waxaa arkeen talaxtag iyo too much. Anyways, sheekadii xaggaas laga gudbay, hadalhayntii way yaraatay, waa la aamusay ilaa waqti aan fogeyn ay barta TikToka soo fadhiisatay gabadh lagu magacaabo Marwa Yuusuf. Gabadhani oo sheeganaysay inuu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Masar Xusni Mubaarak.
Marwa Yuusuf baa la dhahaa, haddana waxay leedahay Xusni Mubaarak baa ayaa dhalay. Adigu sheekada way dibba dadka u sharxi doontaa, fahansiin doontaa. Gabadhan ayaa haddaba TikToka waxay la soo fadhiisatay sheekooyin la yaab leh oo dareenka bulshada soo jiita, hadalhayn badanna ka dhaliyey gudaha dalka Masar. Gabadhu waxay tidhi mawduucan ma jecli inaan ka hadlo, sababtoo ah in badanoo dad ka mida way og yihiin, laakiin waa layswada dabaalinayaa oo ogaan ayaa laysaga indhatirayaa. Anyways, gabadhii markii dambe wixii way sheegtay, wixii qalbigeeda ku jiray bay soo faaqday oo way sheegtay. Waxay tidhi ninkii Ibraahim Shiika ahaa cudurka kansarka umaanu dhiman. Oo waayi haddaba muxuu u dhintay? Waxay leedahay qorshahani waxau ahaa mid ay ka wada shaqeeyeen fanaanadda Wafaa Caamir iyo gabadhii uu qabay ee Hiba, oo arrintu waxay khusaysaa ka ganacsiga xubnaha aadanaha. Okay.
وانت كنت وسيطة وسمساره أعضاء ومعروفة يا وفاء عامر، ومراته هي اللي حرضته يتبرع بكليته وفص من الكبد عشان يحسن مستواهم المعيشي.
Waxay tidhi ninkaasi labadooda ayaa tashkiiliyey, waxaanay ku qanciyeen inuu xubnihiisa gado. Ninkan siday leeyihiin waxa uu ka tirsanaa ninkan lagu magacaabo Ibraahim Sheika naadi muhiim ah oo ka dhisan dalka Masar oo lagu magacaabo Zamalik, waxauna ka mid ahaa the top ones, yacni ciyaartooyada ugu muhiimsan ayuu ahaa, dhaqaale waaliin uu qaadan jiray. Marka bilowgii hore markuu ogaaday cudurkaasi kansarka, xaaladiisa caafimaad aad buu la tacaalay, isbeddel iyo inuu ka soo raysanayo ayaana muuqatay. Laakiin gabadhan markuu guursada ku noqday ayaa xaaladiisa sii xumaatay. Okay, gabadhan lagu magacaabo Marwa waxay leedahay lifekii ay maalintii soo fuushay gabadhan lagu magacaabo Wafaa Caamir, muhiimadda ay u soo fuushay keliya tamaanay ahayn inay caawiso reerkaasi, wiilkaasi ay garab istaagto, laakiin dan kale ayay lahayd. Muddo kadib gabadhaasi uu qabay ninkan lagu magacaabo Ibraahim Shiika ee Hiba ayay la hadashay gabadhan lagu magacaabo Wafaa, waxaanay u soo bandhigtay qorshe aad u la yaab badan. Waxay ku tidhi maadaama uu odaygaagu ku jiro marxaladihii u dambeeyey cudurka kansarka, sida muuqatana uu xaggii aakhira u sii socdo, bal ka waran haddii aad ka faa'iidaysataan xubnihiisa, yacni xubnihiisa intuu nool yahay inta gadaan si uu dee dhaqaalahaasi faa'iidaydin ku noqdo. Qorshihii Hibo isla markiiba way ku qanacday, waanay qadatay. Ninkii Ibraahim Shiika ahaa oo odaygeeda ahaabay la fadhiisatay, waxaanay ku tidhi maadaama kansarkaaga xaaladaadu ay sii xun tahay, sida muuqatana aanay rajo fiican aanay jirin, waxay ku qancisay inuu nafhurnimo u sameeyo ayada iyo caruurtiisa si uu xubnihiisa u gado si ay dhaqaalahaasi ugu sii noolaadaan. Ninkii Ibraahim ahaa waa uu isdhiibay, waa uu rajo dhigay, waxau arkay inuu xaggii aakhiro u sii dhow yahay, waana ka oggolaaday arrintii. Waxaana bilaabmatay silsilad iyo taxane wiilkaasi xubnihiisii jirhka muhiimka ahaa looga furfuranayo oo qalliino loogu samaynayo oo keliyaha iyo beerka iyo howlahaasi oo dhan tartiib tartiib. Intaasi kadibna ninkii Ibraahim ahaa xubnihiisii suuqa madow ayaa lagu gaday, ayadoo islamar ahaantaana ay arrintaasi mas'uul ka ahayd gabadhani fanaanada ah ee lagu magacaabo Wafaa Caamir oo ka tirsan koox maafiya ah oo howlahaasi ka ganacsada oo shaqadooduba tahay arrimahaas. Hadalkaa waxaa leh gabadhan lagu magacaabo Marwa ee TikTok soo fadhiisatay. Gabadhan waxay leedahay jirkiisa Ibraahim waxa sidaasi kediska degdega u bedelay kansar maanu ahayn ee waxay ahayd qalliimadii joogtada ahayd ee lagu sameynayey, maadaama xubnihiisii muhiimka ahaa uu waayey. Taas ayaa keentay in si kediisa oo degdeg ah ay jirkiisa isu bedelaan, isla mar ahaantaana uu hore uga dhinto. Marwa waxay leedahay gabadhana lagu magacaabo Wafaa Caamir ee jilaaga ah taariikh madow ayay leedahay. Waxay ka tirsan tahay batiri kooxo maafiya ah oo dhinaca ganacsiga xubnaha aadanaha iyo sidoo kale waxaana loo yaqaano lacag dhaqista amabase money launderingka, yacni sifooyin sharci darra ah oo lacag lagu sameeyo. Waxay tidhi arrintaas cid walba u og tahay, cidna kama qarsoona, laakiin ayadaa go'aan ku gaadhay inay ku dhiirato inay arrintaasi ka hadasho, dibadda keento, maadaama dadka kale ay ku dhiiran waayena laga wada aamusay. Okay, bilowgii hore gabadhii Wafa ahayd afkeeda ayay xidhatay, arrintaasi kamaana jawaabin, waa iska aamustay. Arrintaasi oo hadalhayn keentay, shacabkii kaceen, la yidhi gabadhani warka ay sheegayso waxbaa ka jira oo waa run, haddii ay been tahay maxay Wafaa u soo fadhiisan weyday oo u hadli weyday? Wafaa baa la cadaadiyey oo la yidhi arrintan qiro amba iska beriyeel oo dhe arrintaas ma samayni, soo fadhiiso, maxaa ku aamusiiyey? Aamusnaanta laftirkeedaa shaki weyn keenaysa. Laakiin dadkii ayada u dhowaa iyo taageerayaashii iyo dadkiiba hadlay oo yidhi macquul maaha, gabadhaasi arrimo noocaasiya ma samayn karto, Wafaa waa qof wanaagsan oo ka beri yeelay. Laakiin stiil Wafaa dadkii way ku dhegan yihiin, dadweynihiibaa ka laalaada oo leh gabadhaasi waa inay hadashaa ama waa in la soo qabtaa oo sharciga la hor keena. Intaasi kadib cadaadis dheer kadib Wafaa warbaahimaha ayaa ka soo muuqatay, meelo kala duwan ayaa ka soo muuqatay iyadoo arrintaasi ka hadlaysa oo iska beri yeelaysa dembiyadaasi loo soo jeediyey. Waxay tidhi anigu reerkaasi dhibaataysan maslaxad gaara iyo dan gaara oon ka rabin ma jirin, dar Ilaahay ayaanu garab taagnaa oonu caawinayey anigoon bedel kale ka rabin, beddelkana wejiga Ilaahay kaliya ka sugay, anu qof bini aadan kama sugayn bay tidhi. Waxay sidoo kale gebi ahaanba ay tidhi shaqo kuma lihi arrimahan kale gabadhu ka sheekaysay ee ka ganacsiga ibnaha aadanka iyo waxaasi oo dhan wax Kuma lihi, warna kama hayo gabadhaa Marwo lagu magacaabana ma garanayo, weligeena ma maqal. Waxay tidhi haddii arrintaasi laga shakisan yahay, wiilka meydkiisa ha la soo saaro, jidhkiisana baadhitaan ha lagu sameeyo, haddii ay jidhkiisa xubno ka maqan yihiin iyo haddii kaleba ha la ogaado. Waxaana sidoo kale sheegtay inay dacwado ku oogi doonto gabadhaasi Marwa ee dembiyadaasi waaweyn ee been abuuradka ay ka sheegtay. Gabadhaas waxay tiri sina kuma dhaafi doono, maxkamad ayaan la fuuli doonaa oo sidaas kuma aamusi doono, maadaama ay ii soo jeedisay dembiyo aad u waaweyn oo aanan anigu haba yaraatee shaqo iyo shuqul midna ku lahayn. Dhinaca kale, gabadhii Hiba ahayd uu ka dhintay Ibraahim ayaa live soo furatay, waxaanay afka furatay oohin, ayadoo sheegtay inaanay dibadda haba yaraatee u bixi karin qaabka qaldan ay bulshada u fiirinayaan awgeed, kadib markii sheekadaasi foosha xun ay suuqa u gashay. Sidoo kale waxay tidhi carruurtaydii ayaa i weydiiya, hooyo, aabbaheen ma adaa gatay? Aabbaheen xubnihiisii ma adaa gatay? Ma lacag baa ku beddelatay? Maad iibisay? Noo sheeg. Waxaana tidhi caddaymuhu meel kasta yaallaan, dhakhtarrada yaallaan, ninkaas inuu cudurka kansarka la dhibanaa cidna kama qarsoona. Adu gabadhii oohin iyo baroor ayay meesha la soo fadhiisay iyo calaan cal runtii aad u dheer.
عيالي بيسالوني أنا شخصيا حاجات غريبة، بيقولوا لي هو بابا باع كليته يا ماما؟ هو بابا ما كانش عنده سرطان؟ امال الكيماوي كان بياخده ده إيه؟
Dhinaca kale, gabadhii kale ee Marwo ahayd afkees kuma qabanayso, way hadlaysaa, sheekooyin la yaab leh weli daaha ka soo qaadaysaa. Waxay taagan tahay gabadhii Wafa ahayd ilaa hadda wax dacwad igama gudbin, waata ilaahay dacwad baan ka gudbinaya, aawa dacwadday sheegayso? Waxaasoo dhan waa bahuubahaa, waxba kama jiraan, sababtoo ah dembigay gashay bay og tahay. Waxay ka sheekaysay sheekooyin aad u la yaab leh. Sidoo kale waxay tidhi Wafaa Caamir waxay la shaqaysaa maafiyo aad u weyn oo ka dhisan waddan Carbeed oo ka baxsan dalka Masar, yacni waddan kaloon Masar ahayn. Kooxdani maafiyada ah ayaa shaqadooda waxay tahay inay qaab sharci darra ah oga ganacsadaan xubnaha aadanaha. Sidaasi awgeed waxay soo adeegsadaan bay tidhi shakhsiyaadka caanka ah, dadka saamaynta leh, tigtookarada, fanaaniinta. Su'aalo la yaab leh ayaa isweydiisay. Waxay tidhi Wafaa Caamir waa gabadh jila ah oo weyn oo magac leh oo Ilaahay dhaqaale siiyey, maxay tahay baahida ku kalifi karta maanta inay TikTok soo fadhiisato? Waay ay TikTok usoo fadhiisataa oo hadashaa iyadoon ognahay miisaankeeda? Miyaa giftiye yaryar oo TikToka usoo fadhiisan karta? Taasi macquul ma aha. Ee waxay usoo fadhiisataa farsamo kale, shaqo kale, ujeedo kale, ujeedadaasi oo ah inay soo xarayso victims ambaba se dad dhibana ah, dad masaakiina, dad ay fudud tahay jidhkooda inay gadaan. Runtii waxay ka sheekaysay waxyaaba la yaab leh ay ku dhaqmaan gabadhaasi iyo tiimkeeda iyo welibana dad fara badan oo tiktokeris oo reer Masar ah. Wafaa Caamir runtii waxay ka sheegtay siro aad loola yaabay, dembiyo beriyo hore, waayo hore dhacay, iyo xataa waxay sheegtay gabadh mar walba inta badan meelahaasi kala muuqato oo yar ayay tidhi waa gabadheeda oo si sharci darra ayay ku dhashay, laakiin gabadhaas sida loo aqoonsan yahay waa walaasheeda ka yar oo waxaa lagu magacaabaa Aitin Caamir. Waxay tidhi Aitin Caamir waxay bulshada u sheegtay oo ka dhaadhicisay inay walaasheeda ka yar tahay, laakiin waxaasoo dhan wax kama jiraan. Gabadhaas ayada dhashay, qaab sharci darra ayaanay ku dhashay. Marka iyadoo fadeexadaas iyo foolxumada ka cabsanaysa ayaa waxay bulshadii ka dhaadhicisay inay tahay walaasheeda ka yar. Hadalka ayaa leh Marwa. Marwo ayaa leh oo waxay leedahay gabadhaas markii ay dhashay oo mid kamid a dadkii wada shaqaynayeen uu ka dhalay, cid ay magaciisa ku qortana markay weyday magaca aabaheed ayay ku qortay, waxaana sheekadii ka dhigtay inay walaashii tahay. Halkaa kuman istaagin, sheekooyin fara badan bay ka sheekaysay, dad fanaaniin ah oo hore loo dilay kiisaskoodiiba ka sheekaysay, cidda ka dambeysay, waxaas oo dhan ayay ka sheekaysay. Okay, gabadhyahan adiga waxaasoo sir ah oo ka dhexdhexaya gudaha fanka maxaa ku baray? Yaa kuu sheegay? Yaa umuurahan dhan see ku ogaatay? Yaa tahayse adigu? Gabadhani waxay leedahay waxaan ahay gabadh uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Masar Xusni Mubaarak. Hooyadeedna waxay sheegtay inay tahay fanaanad caan ah oo qurux badan oo la jeclaa oo lagu magacaabo Iimaan Alduukhi. Waxay tidhi hooyaday si qarsoon buu u guursaday madaxweynuhu, uurkii markuu soo baxay ee anigay uuraysatayna asagoo fadeexad dhinaca bulshada iyo dhinaca faamilkaba ka baqaya ayuu hooyaday furay, gebi ahaanna wuuna dafiray, saan u dhannahayba cirku noo jeediyey. Wuxuu iska dhigay inaanu aniga inay dhalin, hooyadayna aanu marna xataa guursan. Arrintaasi oo keentay inay hooyaday gebi ahaanba fankii ka fadhiisato, isna qariso, gebigeeduba isbaabi'iso, macnaha gebi ahaanba ay shaashadaha iska qariso. Gabadhani Marwa markaa waxay leedahay waxaan marar badan isku dayey inaan la xidhiidho carruurtii uu dhalay madaxweynahaasi si baadhitaanna loogu sameeyo DNA yaga kayga iyo kooduba loo fiiriyo si loo xaqiijiyo in aan walaalanahay uu ninkaasi dhalay, laakiin gebi ahaanba way diideen. Aniguna maan nasan, maan istaagin, baadhitaano dhinaca dalka dibaddiisa baan soo maray, baadhitaanadaasoo lagu xaqiijiyey inuu dhalay madaxweynihii hore ee Masar Xusni Mubaarak. Marwa sheekooyin la yaab leh Oo aad loola fajacay ayay ka sheekeynaysa mar waliba. TikTokeedana mar walba waa laga xidhayay, laakiin laga kumana istaagi jirin. Marka TikTok laga xidho, akoon kale furanaysay, live ayaana soo furanaysay, waxaana ka sheekeynaysay sheekooyinkaasi la yaabka badan leh. Waxaana ka sheekeynaysay qaab indha adeyg oo aan haba yaraatay wax cabsiya aanay ka muuqan. Nafteeda miyaan u baqayn? Waxyaabahaasoo kale waa khatar, waa lasoo weerari karaa, waa lasoo raadsan karaa. Anyways, ugu dambayn gabadhii Wafa ahayd dacwad rasmi ah ayay ka gudbisay gabadhaasi, iyadoo codsatay sharcigu inuu kala saaro. Dhinaca kale, dalkaasi Masar sheekooyin wada la yaab leh ayaa beryahan ka socda. Dadkii caanka ahaabaa la wada qodqodaya, mid kasta indhaha lagu fiirinaya, oo sheekooyinkaasi markay soo baxeen iyo fadeexadahaasi kadib waxaa la bilaabay dadkii caanka ahaa in mid walba si gaara loo fiiriyo. Dad fara badan baa dibadda la keenay, ayagoo islamar ahaantana lagu tuhmayo inay dembiyo waaweyn ka shaqaynayeen, gacan ku lahaayeen. Dad fara badan oo kale ayaa soo baxay oo sheeganaya sheekaday Marwa ka sheekaysay inay run tahay, keliyahoodiina ay gadeen, welibana ay arrintaasi kala shaqaysay Wafaa Caamir. Dad baa afkooda ka qirtay oo soo fadhiistay oo muuqaal la soo duubay oo yidhi: "Haa, annaga lacag baana la siiyey, keliyahanagiina waan gadnay, gabadhaasaana mas-uulka ahayd. Cidna uma raacano, anagu cidna ma haysano, laakiin arrintaas inay run ahayd oo gabadhaas run sheegtay unbaan sheegaynaa," bidhahdeen. Arrinta la yaab kale waxay tahay, dad fara badan ayaa waxaa lagu leeyahay keliyahoodii waxay ku gadeen lacago aad u yaryar, $200, 250, 100, yacni waxaan naf lahayn bay keliyahoodii dhannaa ku gateen. Bal dadkaasi nolosha ay ku nool yihiin qiyaas. Lacagtaasi yacni waxay u tahay lacag aad u weyn, marba haddii ay ku doorsadeen xubnahoodii ugu muhiimsanaa jirkooda. Marwa Wafaa Caamir oo keliyata kamaana sheekeen, dad fara badan ayay daaha ka qaaday oo fadeexadaysay dadkaasi, oo sababtay welibana in dadkaasi lasoo qabto oo gacanta lagu soo dhigo. Dadkaasi waxaa ka mid ah gabadh lagu magacaabo Leyla Shabax, gabadhaasi oo ku tilmaamtay inay ka mid ahayd dadkaasi maafiyada ah ee umuurahaasi ka ganacsanayay. Leyla waa gabadh social mediaha ku jirta oo yacni aad dareemi karaysid inay tahay gabadh maalqabeen ah oo lacag fara badan haysata. Gabadhan taariikhiyan gabadh miskiin ayaa iska ahaan jirtay, laakiin waxaa la aaminsanaa hantidaasi faraha badan ee aadka u tirada badan iyo dahabkani ay gacmaheeda ka buuxsatay inay ka dhaxashay ninkeeda oo maalqabeen ahaa oo dhintay. Laakiin dad fara badan ayaa gabadha hadalkeeda rumaystay, waxaanay ku tilmaameen Leyla inay ka shaqaysanaysay oo ay gacan ka geysan jirtay ka ganacsiga xubnaha aadanaha. Shakhsiyaadka lagu tuhmayo inay mas-uul ka ahayd ambabase ayadu sababto ahayd in xubnaheeda lala baxo waxaa ka mid a gabadh miskiin ahayd oo lagu magacaabo Dinya Managiix. Gabadhan waxay ahayd gabadh da'yar oo qaab la yaab leh hal mar caan ku noqotay, si kedisun bay caan ku noqotay, si kedisana waa u dhimatay baa la yidhi gabadhii hal mar. Inkastoo la yidhi gabadhaasi markii hore geerideedu waxay ahayd mid iska dabiici ah, laakiin Marwo ayaa waxay sheegtay inaanay dabiici ahayn ee gabadhaasi la furfurtay, jidhkeedii la gurtay, waxaana mas-uul ka ah bay tiri arrintaasi gabadhani lagu magacaabo Leyla. Waxay tiri waxay sameeyaan dadkani inta badan dadka masaakiinta ah ee danyarta ah ayay lacaga yar siiyaan, ay ku dhahdaan xubnihiina qayb ka mid a gata, dhaqaalahana qaata. Lacag yaroon badnayn baa la siinayaa, oo qofkiina muddo yar kadib maadaama jirkiisii lala baxay wuu iska dhimanaya, oo qofkii xaalad caafimaad darraa soo wajahaysa, waana qof iska danyar, wuu dhimanaya markaa maadaamuunu hayn tabar uu dhakhaatiir waaweyn ku tago. Waxay tidhi Marwa dadkani waxay diraan ciidamo yaryar oo aad u tiro badan, niman xariifiin ay magaalada kusii daayaan oo dadka ku qanciya masaakiinta ah inay xubnahooda gadaan kuna bedeshaan lacag yar, lacag aad u yaroo rakhiisa weliba, laakiin ayagu waxay kusii gadayaan bay leedahay Leyla iyo tiimkeedu dhaqaale aad u badan. Leyla waxay ku tilmaamtay arrintaas inay been tahay, kana hadhi doonin ilaa ay maxkamadda la korto. Laakiin ugu dambayn gabadhii Leyla ahayd gacanta ayaa lagu soo dhigay, ayada iyo welibana dahab aad u tiro badan iyo lacago aad u tiro badan. Waxaana la yidhi su'aalo ayaa la weydiinayaa si loo xaqiijiyo, loo hubiyo lacagahaasi aadka u tirada badan meesha ay ka soo galeen iyo qaabka ay ku samaysay. Marwa halkaas kuma istaageen, shakhsiyaad kaloo caan ah ayay daaha ka soo qaaday. Shakhsiyaadkaasi waxaa ka mid ah laba dumar ah oo lagu magacaabo Umu Sajda iyo Umu Maka. Okay, kuwana yaynoo ahaayeen haddaba? Labadan qof waxaa la odhan karaa waxay ka mid yihiin shakhsiyaadka ugu edebta daran, ugu akhlaaqda xun dalka Masar. Yacni waddan kasta waxaa lagu arkaa shakhsiyaad edeb daran oo dhinaca TikTok waxyaaba xun kusoo gudbiya. Labadan markaa waxay soo gudbi jireen waxyaaba runtii laga yaqyaqsoodo, ereyo anshaxa ka baxsan bay isticmaali jireen. Yacni dadku way necbaayeen, TikTokeriska aadka loogu necab yahay bay ka mid ahaayeen. Bilowgii hore dad masaakiina oo dan yar oo midh haysan bay ahaayeen. Kadiis labadii qof waxaa la arkoonba ayagoo tii lacag ahayd meelay kala dhigaan kala garan la, oo gacmahooda dahabka say ugu rakiban yihiin, viilooyin gatay, yacni muddo yar gudaheeda ayaa waxay ku noqdeen dad hantiilayaal ah. Okay, labadan gabdhood oo labaduba masaakiin faqiiriin dhaafay ahaayeen ayaa labaduba hal mar bay noqdeen dad hantiilayaal ah. Okay, mid kamida ma noqon hantiile, ta kalena iska miskiin, labaduba hal mar bay isbedeleen. Marwa haddaba waxay leedahay labadani qof Siday sheeganaya iyagu waxay leeyihiin dee dhaqaalahan waxaan ka samaynay TikTok liveska ayaa waxyaabaha giftiyadana loo soo diro ayaan lacagahaas aadka u tirada badan ka samaynay. Laakiin Marwa waxay leedahay gabdhahani waxay la shaqaynayeen tiimka Wafaa, tiimka ka ganacsada xubnaha aadanaha. Qaabkay samaynayeen waxay tidhi labadani TikTok ay soo fureen, live ay soo galayaan, lacagta xaggii qaab electronics loo diri lahaa oo hadhow balaaya ka iman lahayd, maxaa la samaynayaa? Ayaga ayaa kooxdani maafiyada ee dhaqaalahaasi bixinaya si ay keliyahaasi u helaan. Waxay samaynayaan labadan ayaa gifti ahaan loogu diraya lacagihii, hadhowna lacagihii bay soo saarayaan, waxooday ka goosanayaan, inta kalena dadkii ayay siinayaan. Yacni waa farsamo cajiiba. Yacni si marka loo eego sheekadan ay sheegayso gabadhani dadka ayay ka degto, macquul ayay ula ekaatay, sababtoo ah labadan gabdhood waxay ka mid ahaayeen gabdhaha loogu necab yahay Masar. Giftiyana yacni dad la necab yahay looma diro, dad taageerayaal leh oo la jecel yahay baa giftiyo waaweyn loo diraaye. Giftiyadan ay leeyihiin guryo waaweyn oo villa ah oo maxaya baan ka dhisanay oo dahabyadaasaan macquul maaha baa la yidhi. Gabadhan hadalkeeda waxbaa ka jira. Waxaana la arkay marar badan labadani gabdhood oo la jooga Wafa Caamir, gabadhii jilaaga ahayd. Taas ayaa muujinaysa bay leeyihiin in ay tiim yihiin isku xidhan, yacni dad noloshooda hooseysay oo low level ahayd oo hal mar la arkay ayagoo la cunteynayo oo waqti la qaadanayo oo wada baashaalayaan gabadh caan ahayd oo film industryga intaasi oo sano kusoo jirtay, bay asxaab caadi iska yihiin. Okay, haddaba san hore soo sheegayba waxaa soo baxay shakhsiyaad badan oo yidhi dabcan sheekada gabadhani sheegaysa waxbaa ka jira, keliyihiina waan gadnay. Dadka hoose waxaa ka mid ah wiilkani oo qiraya oo sheegaya Umusajida iyo Umuheblada kale iyo Wafaa iyo waxaas inay mas-uul ka ahaayeen inuu kelidiisii gado.
أنا من واحد من ضمن الناس اللي بعت كليتي تبع وفاء عامر، وكانت المستشار هي الوسيط بتاعتي، ومعايا ما يثبت. بنت الرئيس حسني مبارك مروه كلامها صح.
Wuxuu yidhi anu cidna uma raacanayo, kelideedii waan gaday oo lacag baan ku bedeshay, lacag yaroon badnayn, laakiin Marwa waxay sheegayso waa run oo been maaha. Ugu dambeyn haddana waxaa gacanta lagu soo dhigay ee Umusajda, ayadoo isla mar ahaantaana lagu haysto waxyaaba anshax xumo ah oo la ogolayn oo TikTok meelahaasi ka sheesheegtay, iyo sidoo kale dhaqaalahaasi aadka u tirad badan si loo hubiyo meesha uu ka soo galay. Haddaba Umumaka ninkeeda ayaa soo garbooday asagoo iska dhigaya nin wanaagsan oo difaacaya Umusajda. Asagiiba se loo fiiriyo la yidhi who are you, adigaa tahay? Misena waxba soo baxdayba ninkan in la raadinayaba oo dembiye loo haystay, adigana waxa la yidhahdaa iskeene kaalay. Asagiina waa la qabto, waa la xidhay. Halkaa sheekada kuma istaageen, sheekadii way sii xumaatay, faraha ayaa kasii baxday. Looyaro dalkaasi Masar u dhashay ayaa is urursaday, waxaana bilaabeen in tiktokaro dembiye looga shakisan yahay ay dacweeyaan si kuwaasina baadhitaano loogu sameeyo. Sheekadu halkaa markay marisay, tiktokariskii dalkaasi Masar ee waxyaaba isku tuhmayey iyo shakhsiyaadka kale caanka ahaa ayaa waxa dhacday cabsi fara badan ayaa dhexdooda soo gashay. Mid waliba wuxuu islahaa ama adigana godkaaga biyo kuugu soo galaa. Waxay bilaabeen in muuqaaladoodii ay nadiifiyaan, muuqaaladii islahayn waa laidinku soo tixraaci karaya oo dhan ay tirtiraan. Magacaantiibay xataa waxay bilaabeen bedeleen usernamekii iyo magacyadii koontooyinkooda TikToka ayay bedeleen, incase haddiiba ay dhacdo inay booliisku magacaantiina ka search gareeyaan TikTok si inaad ugu soo bixin. Sheekadu halkaa markay marayso, dadkii reer Masar ayaa indhaha kala furay. Waxay bilaabeen inay isha ku hayaan qof walba oo oror samaynaya ama magacaantiisa bedelaya ama base muuqaaladii hore tirtiraya, si loo yidhaahdo al kana wuu ku jiraa badda, waxbuu bedbedelayaa, muuqaaladiina wuu saaray, hala baadha isagana. Shakhsiyaadkaasi ayagu baxarkii isgeliya waxaa ka mid ah ninkani idin muuqda oo lagu magacaabo Shaakir. Shaakirkani waxau ahaa nin tiktoker oo si daily life soo geli jiray oo carabta oo dhan daawan jireen. Ninkii markuu arkay saansaantan socota iyo waxaan meesha iska daba dhacaya oo laleeyahay tiktokerskiiba la baadhaya, hal marma ninkii isagaa la waayey, lifena ma soo gelin, gebigiisiba waa la waayey. Dadkii xataa asaga u dhowaa way dafeeleen, waxay dhahdeen ma naqaano ninkaas, ma garanayno, ma garanayno. Mid walba wuu isdhaafiyey. Ninkii asaga ahaa waxuu isku dayay dhuumasho, inuu xataa gaadhi qaali u lahaa oo iska gado oo waxyaaba fara badan buu ninkii asagaa sameeyey. Gabadh baa haddaba soo fadhiisatay TikTok oo tiri ninkan Shaakir waan garanayaa, waxa uu lug ku leeyahay dembiyo waaweyn sida lacag dhaqid amabase money laundry, waxyaaba waaweyn oo dembiyo ayuu ninkan sameeyey, waxuuna isku dayay hadda inuu baxsado. Ninkii asaga ahaa waxaa la yidhi ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay si arrintiisa baadhitaan loogu sameeyo. Haddaba markii lasoo qabtay gurigiisa waxaa loogu tegey amabase gaadhigiisa waxaa loogu tegey gurigiisa amase gaadhigiisa laba mid ahayd ayaa waxaa loogu tegey oo lagu arkay hub sharci darro ah iyo waxyaabo maandooriye ah. Ninkan haddaba waxa uu leeyahay hubkaasi meesha laga keenay garan maayo, teeda kale maandooriyahan iyo waxaan la sheegayo waxaasi oo dhan waa been, waxba kama jiraan, anu sigaar xataa ma cabo, nin nadiifaan ahay, marka fajadani waa mid la ii dhigayo, waxaasi waxba kama jiraan. Anyways, ninkaasi baxar buu ku jiraa. Shakhsiyaad fara badan oo tiktokerisa ayaa ayadna saa loo daba taagan yahay. Shakhsiyaadka kale ee lasoo qabtay ninkana ka mida oo dembiye waaweyn loo haystay. Kooxdan haddaba waxay adeegsanayeen dad masaakiin ah oo TikTokers ah. Dadkaasi haddaba adeegsadeen waxaa ka mid ah gabadh haatan baxar ku jirta, gabadh miskiina oo baxar ku jirta haatan la haysto oo lagu magacaabo Suusi. Gabadhan waxaa loo haystaa lacag dhaqid, lacag welibana aad u tiro badan, ilaa 15 milyan ayaa haatan loo haystaa. Inay ka badan tahay, inay ka badataa laga yaabaa. Waxaa adigu half million dollars bay noqonaysaa. Lacagahaasi oo dhanna waxay ahaayeen lacag dhaqid. Lacag dhaqid marka kule hadee lacag inta soo qabto ma dhaqayso, ma meedhaso. Anaa idin fahansiinaya. Waxay samaynaysaa gabadhani TikTok baa giftiyo iyo adu qaab farsamaysan baa lacago far badan loogu soo dirayaa. Deetna waxay gadanaysaa guryo villa oo qurqurux badan, meelaha ugu qiimaha badan ugu fiican bay ka dhisanaysaa amaba se ka gadanaysaa dalka Masar. Guryahaasina dadkii filimkan ka dambeeyey ee mas-uulka ka ahaa ayada ee lacagahaas u soo dirayey ayay ku wareejinaysaa oo la wareegaya. Ayadu keliya lacaga yaroon badnayn baa la siinaya, goosanaysaa. Marka lacag dhaqid markaan kuleeyahay waa lacag ku soo gashay qaab mugdiya kugu soo gashay oo yacni la aqoon meesha rasmiga ka timid, qaab sharci darra, adigu lacag qaab qaldan kugu soo gashay, deetna lacagahaasi adiguna aad si kale u isticmaashid, amba guryo ku dhisatid, ambaba se sifa caadi u isticmaashid. Adigu Susan guri bay dhisanaysaa ambaba se gadanaysaa aad u qurux badan oo lacaga fiican ku baxeen. Hadha gurigaa markay dhammayso dad ayaa u imanaya oo ka gadanay. Okay, dadkaasi waa kuwama? Dadkaasi waa kuwii lacagahan soo diri jiray. Ayada lacaga badan lama siinaya, in yaroo lacagan baa la siinaya. Kadibna waxaa la iska dhigayaa oo sharciga horteeda laga muujinayaa in gurigan ay gabadhan lahayd, deetna ay dadkan ka gatay. Waa dhaqaale qaab sharci darraa kugu soo galay, laakiin loo muujiyey qaab sharci ah, maadaama si caadiya guryo loo kala gatay. Marwa ilaa haatan caddaymo ma keenin waxyaabahani ay sheegtay oo dhan, oo waxyaabahay afkeeda uun ka sheegtay. Caddaymo waan hayaa, caddaymo way lahayd, laakiin ilaa hadda wax caddaymo ma keenin. Laakiin hadallada ay tidhi ayaa dadku qaateen, wayna fasirteen, waaqica jira ayaa isla fiiriyeen, waxyaaba fara badan ayaana soo baxay oo run ah ambaba se ay wax ka jiraan. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah gabadhii Marwo ahayd oo sidii caadiga ahayd lifeka ku jirta oo sheekaynaysa oo bulshadii u sheekaynaysa oo sheekooyinkii layaabka lahaa ka sheekaynaysa, ba hal mar albaabkeeda lagu soo garaacay. Albaabkii markay furtayna qof ayuunbaa taleefankeedii soo qabtay oo TikTokii lifeka ka xidhay. Meesha loogu tegay wakhtigaasi waa magaalada Iskandariya. Haye, dadkan u soo gala haddaba maxay yihiin? Ma dad ayada weerarku soo qaadayba? Maa la dilay? Maa la dhibaateeyey? Mise booliis ay ahaayeen? Jawaabtu waxay tahay dadka u soo galay waxay ahaayeen booliis. Marwana gacanta ayaa lagu dhigay. Gabadha marka laba taleefon baa loogu tegey. Taleefon waa taleefon ee lacagay waxyaaba noocaas ku urursanaysay, midna waa mid ay TikTok liveka uga soo gelaysay. Marka arrinta markay maqashay Wafaa waxay sheegtay telefoonka kale ee lacagaha ku urursanaysay lacag ugu soo dhacayeen, oo xataa dalka dibaddiisaba ayaa lacaga loogu soo diray, moogtahay. Waxay tidhi shakhsi dalka dibaddiisa jooga ayaa sheekadan ka dambeeyey oo gabadhaasi lacag ku siiyey si ay sumcaddeeda ugu ciyaarto. Laakiin ayadoon baa tidhi lama xaqiijin karo arrintaasi, sababtoo ah maadaama gabadh tiktokarada ahayd in lacagaheeda loogu soo xawiliyaba laga yaaba lacagaheeda TikTok u dhacay oo meelahaas dalka dibaddiisa in loogu soo diraya laga wax kasta macquul. Arrinta haddaba la yaabka badan ee bulshadii ka yaabisay ayaa waxay tahay markii gabadhii saa gacanta loogu dhigay, gabadhii dhiiranayd ee hadallada cadcadayd ee lahayd caddaymaan xataa haya, caddaymaha soo bandhigaya, ayuunbaa markiiba waxaa tiri baa layidhi waxaasi oo dhan beenayay ahaayeen, waxaana u kaliftay caannimo iyo lacagina raadi giftiyada TikToka, waxaana waxyaaba noocaasaan raadinayay, taasuma ay u kaliftay mooyaane waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Oo aaway dhiiranaantii, aaway hadalladii adadkaa, aaw waxaad ka sheekaynaysay eed lahayd cidna kama baqayo, caddaymaha oo dhan dibadda keenaya. What? Waa maxay 180-kaa digriyaad isbedeshay sida kediska? Okay, dad ayaa waxay sheegeen haddaba gabadhii in la cadaadiyey amabase gacanqaad jirdil iyo wax noocaas loo geystay si ay hadalladaasi oga noqoto. Taasina waa macquul bal, sababtoo ah dib bay haddana maxkamaddii ayadoo ku sugan ayaa waxay soo duubtay muuqaalo oo ay leedahay aawe Wafaadii lahayd waan ku dacweeyey, waxaasi oo dhan waa been, Wafaa ilaa hadda wax dacwada imaanay soo jeedin.
لاغين ولا مقدمين محضر لا في النيابة ولا في ستيف ولا في أي حاجة. ليه الكذب ده كله؟ ليه تكذبوا؟ مش عيب يا وفاء عامر؟
Waxaana muuqatay inay ku taagan tahay hadalladii ay sheegtay inay run yihiin. Dhinaca kale Wafaa waxay tidhi gabadhaasi kama hari doono ilaa aan xabsi ku hubsado amabase jeel majnuunka aan ku hubsado, sababtoo ah waxay tidhi qof caafimaad qaba wax noocaasi kama sheekaynayo, hadday maskaxiyan ay dhibaataysan tahay waa inaan la shaqeeyaa oon kala shaqeeyaa sidii caafimaadkeeda ay ku helaad gabadhaasi, oo waana ku hubsadaa meelaha lagu hayo dadka dhimirka wax ka qaba. Anyway saaxiibayaal, muuqaalkeena maantana gebi ahaanba halkaasuu ku egyahay. Bal idinka aragtidiina waxaad la tahay xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Ilaa halkaasi haddaad nala soo gaadhin waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saara, channelkana kusoo biro, subscribe saara si uu kuugu soo dhaco muuqaal walba oo cusub oo soo gelino. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Goodbye.